Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa mid toddobaadlaha. Toddobaadkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Dr. Ayuub Cali Daahir oo ah madaxa emergency-ga ama degdega ah ee isbitaalka Kalkaal Hospital. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaa, aad mahadsantihiin idinkana soo dhawaada isbitaalka, soo dhawaada.
Doctore, waxaa tahay madaxa emergency-ga ee isbitaalka Kalkaal. Bal waxaad inoo sharaxdaa ama sharaxaad inaga siisaa arrimaha degdega ah ee isbitaalka Kalkaal u qabto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa inaan hordhac yar aan ka sameeyo emergency-ga wuxuu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay isbitaal. Emergency-ga run ahaantii waxaa la dhihi karaa waa isha isbitaalka, waa meesha isbitaalka laga soo galo, waa meesha isbitaalka service-kiisa lagu qiimeyn karo, waa meesha qofka markuu kow isbitaalka u yimaado oo waxaa waaye shaqadiisa ay ka bilaabato. Waa sida qofka markuu waddanka soo gelayo airportka oo kale waa oo qofkii kow wuxuu soo marayaa emergency. Isbitaalna emergency la'aan ma shaqeyn karo, sababtoo ah isbitaal qiimihiisu waa emergency. Emergency waxaa waaye kiisaska xaaladaha degdega ayuu la tacaamulaa, wuxuu kaloo la tacaamulaa xaaladaha dhibka badan ama critical care u baahan. Waxyaalo badan ayuu waxaa waaye ayuu qabtaa. Runaantii isbitaalka emergency-giisa 24 saac wuu shaqeeyaa, toddobada beri. Marnaba waxaa waaye meesha keliya aan fadhiisan waaye oo markasta shaqo ay ka socoto. Waxaa waaye xilli kasta ayaa bukaanka soo dhici karaa. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan adoo bukaan qaabilin, waxaa waaye siq dhexe habeennimo in shan bukaan ama 10 bukaan hal mar ay ku timaado. Marka xilligoo bukaanka kuu imaanayo ma tawaquci kartid, oo waxaa waaye xilli kastaa fila kartaa. Tirada kuu imaan karta naftirkeed waxaa waaye ma xadidi kartid, oo maanta ma dhihi kartid waxaa waaye intaasaan qaabila. Waxaa laga yaabaa meelaha kale oo ama OPD-ga la yidhaahdo oo qofka dhakhtarka caadiga u fadhiisto inuu yidhaahdo maanta aniga 10 keliyaan qaabila, laakiin emergency-ga marna ma dhihi karo aniga waxaan qaabilaa 10 qof. Sidaa darteed waxaa waaye meel mar kasta furan, dadka dhan u furan, waqti kastana furan. Run ahaantii kiisaska aan hadda aan qaabilno waxaa la dhihi karaa kiis kastoo emergency lagu tilmaami karo ama xaalad degdeg ah waa qaabilnaa. Kasoo bilaabo caruurta fuuqbaxa oo yaryarka, waxaa laga yaabaa habeenkii siq dhexe ama 9 saac habeenimo cunug fuuqbaxa in lagu keeno. Waxaa ku xujisaa dadka waaweyn oo wadnaha laga hayo kale, wadna xanuunka qabo kale, dadka naqaska ku dhago kale, sidoo kale dadka dhaawac oo kale, dadka shilalka baabuurta oo kale sidoo kale ayakana aad u yimaadaan. Marka emergency lama soo koobi karo, xaalad kasta oo emergency ah waa qaabilnaa, alxamdulilah.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa in markii oo qof laydiin keeno dhaawaca ama qof dhaawaca halisa qaba ama gaari soo waxyeelay ama xabaddu ay ku dhacday ama wax lamid ah ay ku dhacay oo dhiig joojin raba in loo sameeyo, qofkaas sidee ula macaamishaan? Marka ugu horeysana ma halkaana la keenaa oo qaybta emergency miyaa la keenaa mise qayb kaloo isbitaalku leeyahay loo gudbiya?
Qof kastoo dhaawaca marka ugu horeysa wuxuu soo maraa emergency-ga. Halkan ayuu yimaadaa. Halkan waxaa diyaar ku ah dhakhtarkii emergency-ga markaas joogay. Isla markii waxaa lagu xiraa mashiinadii oo sheegaya calaamadaha muhiimka u jirka. Waxaa la qiimeeyaa xaaladiisa guud, ma qof kooma ku jira mise qof miir qabo waaye, intaasna la qiimeeyaa. Waxaa la ogaadaa haddii xabad ay tahay dhaawaca in la ogaado meesha xabad ay ku dhacday. Markaasna waxaa waaye in go'aan laga gaaro oo waxaa waaye haddii mathalan qofkan oo dhiigbax ku yimaado kale in faleembooyin tiro badan la siiyo si dhiigbixii loo soo celiyo, iyo in dhiig lagu shubo, sidoo kale dhiig loo sii dalbo, iyo in markaas go'aan laga gaaro qofkan ma qaliin u baahan yahay mise wax kale u baahan yahay. Hadduu qaliin u baahan yahana si degdega saalada in loo geeyo, dhakhtarkii qaliinkana loogu waco. Oo waxaa waaye waxaa laga yaabaa weliba dhaawacyada waqtiga uu haysto inuu kooban yahay. Qofkan daqiiqad kasta oo waqtigiisa micno badan ayay ugu fadhisaa. Halkaas daqiiqo ama 10kaas daqiiqo ugu horeeyo waa inaad wax badan ku qabataa. Haddii waxaa laga yaabaa 10kaas daqiiqo inay.
10-ka daqiiqo ugu muhiimsan noloshiisa inay tahay. Marka dhakhtarkii emergency-ga iyo dhakhtarkii takhasuska ku lahaa dhaawaca ninkaas uu qabo waa inay go'aan ka gaaraan in u baahan yahay qalliin oo degdega oo saalada loo gudbinayo iyo in kale. Marka emergency-ga kusoo dhacaya, emergency-ga ayaa xaaladiisa qiimeynayo, wixii degdeg u baahnaa emergency-ga loogu sameynaya. Markaas hadduu uu qalliin u baahdana, markaas saaladii ayaa loo gudbinaya.
Xilliyada dambe ee habeenkii markii isbitaalka la keeno qof dhibaato qaba ama dhaawac qaba, dhakhaatiirtii isbitaalka joogtayna ay maqan yihiin ama shaqadaas qaban lahaa, qofkaas shaqada aad u qabatiin maxay tahay Kalkaal ahaan?
Horta isbitaalka markasta waxaa waaye emergency-ga dhakhtarka waxa la yihahdo on call ayuu ku jiraa, oo laga wado dhakhtarkii loo baahdo oo markaas waxaa waaye waa inuu soo degaa oo shaqadii uu qabtaa. Marka dhakhtarka markasta waa joogaan, waa la helayaa, laakiin waa in ay tahay xaalad u baahan faragelin dhakhtar kale. Xaaladaha dhanna inta badan waxaa inta badan cover gareeyo ama ku filan dhakhtarka emergency-ga joogo. Wixii saalad ama qalliin loo gudbinayo maahe, inta kale waxaa ku filan dhakhtarka emergency-ga joogo oo waxaa waaye meesha emergency kusii hayo. Sharciga emergency-ga isbitaalka u yaalan waxaa waaye qofka inuu 24 saac ka badan ma joogi karo, oo 24 saac gudahood waxaa la rabaa qofkii ama in la fasaxo, gurigii loo diro, ama in qaybtii jiifka loo wareejiyo. Marka waxaasoo dhan waxaa go'aan ka gaarayo dhakhtarka emergency-ga iyo dhakhtarkii markaas takhasus ku lahaa xaaladda bukaankaas. Marka dhakhaatiirta isbitaalka on call ayay ku jiraan. Waxaa waaye dhakhtar kasta wuxuu diyaar u yahay emergency hadduu yimaado inuu soo dego oo shaqadii uu qabto ayuu diyaar u yahay.
Doctoorka emergency-ga qaabilsan ee isbitaalka Kalkaal, haddii uu wax ka qaban waayo qofkaas, macnaha ama shaqadii qofkaas ay cuslaato, ma qeybo kale oo isbitaalku leeyahay jirto loo wareejiyo mise meelo kale jira oo loo diro?
Aad iyo aad. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa xaaladaha emergency-ga 90% isbitaalka waa ku filan yahay. Dhakhaatiirta joogtana waa la tacaamulaan, sababtoo ah saa ogtahay isbitaalka hadda sideed specialist ama sideed takhasus ayaa fadhiisata. Marka inta badan bukaanka la keenaa sideedaas kama bixi karo inta badan. Marka waa laga yaabaa mar qaar kiisas qaar oo kale, dhaawacyo xagga madax oo kale ama maskaxda oo kale, waa laga yaabaa in markaas aan referral u sameyno, laakiin wixii intaas ka baxsan inta badan isbitaalka saa la tacaamulo, dhakhaatiirtiis ayaa ku filan. Weliba isbitaalka waxaa waaye awood wuxuu leeyahay in waqti kasta oo qaliin uu degdeg u sameeyo. Waxaa laga yaabaa isbitaalka siq dhexoo kale in uu diyaar u yahay inuu qaliin u sameeyo, 9 saac habeenimo inuu qaliin diyaar u yahay inuu sameeyo, oo weliba 30 saac lagu diyaarinayo, 30 daqiiqo wax ka yar lagu diyaarinayo bukaankii iyo qaliinkii iyo dhakhtarkii sameyn lahaa intaba. Marka bukaanada run ahaantii aan xawilno aad u yar yihiin, sababtoo ah waxaa taas keenayso, saan ku hore kugu sheegay, takhasusaadka oo isbitaalka jooga oo aad u ballaaran. Waxaa waaye bukaankii marka ma weynayo dhakhtar oo waxaa waaye qaybtiisa ku takhasuska leh iyo dhakhtarkii emergency-ga asagana 24 saac joogo. Marka labadaas oo isbiirsaday waxaa waaye waxay keenaysaa in bukaankii aan meel kale aan loo wareejin oo inta badan isbitaalkii loogu adeego.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee kaga imaanaya. Waxaana marti inooga ah Dr. Ayub Cali Daahir oo ku takhasusay ama madaxa emergency-ga ee isbitaalka Kalkaal ah. Doctore, maxay tahay sababta koowaad ee loo furay isbitaalkan Kalkaal?
Isbitaal Kalkaal runaantii horta bini aadamku hadduu nool yahay waxaa waaye caafimaad intuu jirana jiro waa jirtaa. Jiro hadday timaadana qofkii wuxuu u baahan yahay meel uu tago oo waxaa waaye jiradiisa la tacaasho. Marka isbitaal Kalkaal wuxuu ka mid yahay isbitaalada magaalada ka jiro oo haqabti bulshada Soomaaliyeed ka haqabtirayo adeeg baahida caafimaad. Marka run ahaantii waxaa la dhihi karaa waxaa keentay in isbitaal Kalkaal la furo baahi caafimaad oo bulshada Soomaaliyeed ay ka jirto.
Ay isugu jirto baahi daawo iyo baahi qalin labadaba. Runaantii isbitaalkan waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa meelaha oo aadka magaca uu ka sameeyey waxaa kamid ah waxyaalaha qalliinka, ha noqoto qalliinka guud, ha noqoto qalliimada infertility-ga ama dhalmo la'aanta oo ragga iyo dumarka intaba, iyo adeega emergency-ga naftirkiisa oo aan ah adeeg aan la dhayalsan karin. Marka waxaa dhihi kartaa isbitaal Kalkaal waxaa waaye isbitaal ku asaasmay baahi jirto, welina raba in baahidii markii hore jirtay inuu waxaa waaye haqabtiro, adeeg casriya u keeno oo adduunka maanta caafimaadka meesha uu marayo la jaan qaado. Waxaa la dhihi karaa isbitaalkii ugu horeeyey oo qaliimo laser ka bilaaba magaalada Muqdisho ayuu yahay, ilaa haddana wada qaliimadaas laserka oo weliba dhanka u badan oo dhalmo la'aanta oo ragga iyo dumarka u badan. Waa isbitaalkii ugu horeeyey oo keena. Marka isbitaalka Kalkaal wuxuu ku asaasmay baahi jirta oo xagga caafimaadka ayuu ku asaasmay.
Dr. Ayub, ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd dadka ka shaqeeya arrimaha emergency-ga ama degdega ah, macnaha isbitaalada markii la keeno oo kale, dadka ka shaqeeya oo qeybaha isbitaalada ay ku leeyihiin emergency ay leeyihiin, qof dhibaataysan markii loo keeno, maxaad ugu baaqi lahayd dadkaas si in ula dhaqmaan qofkaas degdeg arrimaha u baahan?
Horta emergency-ga meelaha kale waa ka duwan yahay, sababtoo ah qofka marka lagu keeno inta badan waxaa lagu keenaa qofkii waxaa la tacbaana. Waxyaalaha qaar ama shuruudaha qaar oo OPD-ga ama dhakhtarka meeshuu fadhiisto lagu xiri karo laguma xiri karo qofkii. Qofkii waxaa la rabaa adigoo aadan waxba weydiinin inaad u adeegtid. Waxaa laga yaabaa daawo inuu u baahan yahay oo degdega oo waxaa waaye haddii aad tiraahdo bukaankii daawadan soo gado, intuu soo gadanayo oo micno badan ay ku fadhiso. Marka taas dhan marka culeyskeeda leedahay. Dhakhtarka emergency-ga marka waxyaalaha kow loogu baahan yahay waxaa waaye inuu horta sabar yeesho. Midda labaad waa inuu naxariis leeyahay, oo waxaa waaye maadaama dadka lagu keenayo dad xaaladooda ay tacbaan tahay, qofka kuma talagalayo isbitaalka la geenayo. Qofka waxaa laga yaabaa isbitaalka hortiisa soo marayo inuu wadadii ku dhacay, isbitaalka ugu horeysa la geenayo. So qofka kuma soo talagalayo waxaa waaye isbitaal hebel aad iyo qarash hebel soo qaad. So marka taas marka qofka waxay ama dhakhtarka ku qasbaysaa in uu naxariis uu muujiyo, bukaankaas wuxuu u qaban karo u qabto. Run ahaantiina isbitaalka taariikh waxaa soo martay oo run ahaantii qaraxii 14-kii Oktoobar in emergency markay tirada ka bateen oo qof walba qofka bukaanka keenayo iyo qofka wadaba oo waxaa waa inta badan aysan xiriir aysan lahayn, in ay isbitaalkii go'aan ku gaaray in dadkii daaweyntoodii iyo baaritaankoodii lacag la'aan looga dhigo qof kasta oo qaraxaas la keeno. Marka taasna waxaa la dhihi karaa waxaa keentay duruufta, sababtoo ah qof dhiig baxayo kuma xiri kartid wax qarasha, oo waxaa waaye akhlaaqiyaadka oo dhakhtarka ma aqbalayso. Marka meelaha emergency-ga sidoo kale sidaasaan ugu baaqayaa oo ah in naxariis la muujiyo iyo sabar in la muujiyo, in bukaanka waxaa waaye si wanaagsan loola tacaamulo, sababtoo ah qofka bukaanka emergency-ga xaalad wuxuu ku jiraa oo deganaansho la'aan. Marka dhakhtarkii waxyaalaha oo xataa qabanayo daawada ka soko waxaa kamid ah inuu bukaankii uu dejiyo oo waxaa waaye si fiican ula hadlo, si naxariisa ula hadlo, in oo waxaa waaye bukaankii uu isku aamino. Marka xirfadlayaasha oo emergency-ga sidaasoo kale waxaan u baaqayaa oo anigaan ugu horeeyo inay sabar iyo ay muujiyaan iyo naxariis.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijka caafimaadka ah ee TV-ga Somnews xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa marti inoogu ahaa Dr. Ayuub Cali Daahir oo ah madaxa emergency-ga ee isbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Doctor,
Waalaikum salaam.